Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Sabti, waa 15-ka November 2025-ka. Barnaamijkeenan caawa, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa raadka ay ku reebtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii la jabsaday programkeedii e visaha. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska ay xaqiijiyeen in la jabsaday systemkii ay ku bixinaysay e visaha, ayaa waxaa soo ifbaxaya raadadka ay reebtay arrinkan isaga ah. Waxaa ugu horreyn haddeer bilowday in ay ka baxaan dalka sirdoonnada wadamada kale u shaqaynayay. Foreign intelligence specialists baa la yidhahdaa, oo bilaabay inay kasoo baxaan dalka. Ilaa iyo haddeer 24-kii saac oo lasoo dhaafay, waxaa dalka Soomaaliya ka baxday 60 agent ayaa ka baxday ama specialist. 60-kaas qof oo waxa ay u shaqaynayeen sirdoonno dalal kale ka imaaday oo dalka Soomaaliya ayay ku sugnaayeen. 60-kaas ayaa hadda baxay so far, laakiin warkan xaqiijintiisa dowladda federaalka ah weli lagama hayo in la jabsaday in kale, way ka aamustay, inkasta oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay si cad u xaqiijinayaan in arrinkan uu dhacay. So qolyahaas waxay bilaabeen inay ka baxaan dalka. Waxaa kale oo isna iyadana dhacday in safaaradaha dalka ku sugan ee ajaanibta ah ay dowladda federaalka ku wargeliyeen in aysan isticmaali doonin e-visa systemka ay dowladda Soomaaliya leedahay. Of course, inta laga hagaajinayo ama website kale laga samaynayo ama arrinkan securitygiisa gacanta lagu dhigayo, waxa ay xaqiijiyeen in aysan no more isticmaali doonin programka e visaha. Sidaas si lamid ah, raadadka ay reebtay arrinkan jabsashada ayaa waxaa ka mid ah in Hargeysa iyo Berberaba laga daayey e visahi. Xalay ayaa waxaan galay website-ka International Air Travel Association, IATA baa la yidhaahdaa, oo iyadu ah agencyga sida ICAO ay u tahay International Civil Aviation Organization oo ay u xukunto hawada. Tanna waxa ay badanaa waa ururo isu tagay oo travelka informationkiisa wixiis dhan ku siinayo. Hargeysa iyo Berbera waxaa laga dhigay visa on arrival. Qofka markuu imaado ayuu viisaha qaadanaya. Muqdisho haddaa geliso, wuxuu weli ku direct garaynayaa evisa.gov.so, website-kii ayuu kugu direct garaynaya. Wuxuu ku leeyahay evisa u baahan tahay haddaa Muqdisho u socoto, laakiin haddaa Hargeysa iyo Berbera u socoto, those two airports waa laga saaray. So tanna waxa ay keentay oo ay ka mid tahay ama keenayba sababay arrinkan data breachka ah oo jabsigan la jabsaday oo hack lagu sameeyey, la hack gareeyey systemkii dowladda federaalka ee e-visaha. Marka arrinkan isaga ah, dhowrkaas shay oo isku xigxiga ayaa sabab uu u noqday, inkasta oo dowladda federaalka ah weli aysan xaqiijin wixii dhacay, warbixin saxa oo la yaqaano oo officialna weli aysan ka soo saarin. So far haddeer sheekooyinka lagu socdo waa sheekooyinka ay soo daayeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Arrinkan isaga ah ayaa sababay in nimankaas ay ka cararaan, maadaama informationka sida ay sheegeen la bixiyey ama baxayba uu yahay magacyada, dhalashada, adreeska ay degan yihiin, passport pictureskoodii iyo biometric datadii baasboorada ku taalay, qaybta sawirada leh ku taalay. Marka informationkaas bixitaanka uu baxay awgiis ayaa waxa uu keenay in intan oo arrin oo isku xigta ay iska daba dhacaan: in Hargeysa laga daayo e-visahi, waxaa ku xigta in maaragtay foreign intelligence specialists bilaabeen inay ka cararaan dalka Soomaaliya, waxaa ku xigay in la yidhaahdo safaaradaha ay dhahaan annaga idinma aaminayno, Maryoley ma isticmaalayno systemkan idinka aad dejiseen. I am sure haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay system kale ay keento, website kale oo securitygiisa laisku hadlayn karo oo adag na ay keento dalka, iyadaa kolley mas-uulka ah way kusoo rogi kartaa e-visa. Laakiin so far haddeer qolyahan lama shaqaynayaan, dowladdana waxa waaye arrin aysan ka hadlin bay ayaga ka hadlayaan. Marka arrinkaas waxaa nagu keenay bay yidhaahdeen siyaasadda Soomaaliya oo aan fadhinin. Hataa way qorayaan, waxay ku leeyihiin Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka ay ishayaan, qolyihii afka duubnaa iyagana geeskan ka jira. Marka safe ma aha bay yidhaahdeen. So haddii sawirkaaga la haysto, shaqadaadana waa la garanayaa, waxaa tahay waa la garanaya, meeshaa soo gashay. So in lagu target gareeyo oo lagu ilaashado ayaa dhici karta bay yidhaahdeen. So arrinkaas awgiis baa waxay u baxeen amnigooda iyagoo ilaashanayo. Kulley I'm sure qof qolo kalaa soo bedeli doonta oon la aqoon oo aan e visa ku imaanin dalka. Marka intaas ayaa ka soo korodhay arrinkii dowladda Soomaaliya iyo jabsashadii la jabsaday programkii e visaha. Waa idin salaamahayaa. Don't forget to share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.